Ujeeddadaan u soo baxnayna waxaa weeyaan bulshadaannu ka dhalannay ee ku noolayd ee deganayd gobolka Selel iyo Awdal inaannu ku wacyigelinno nabadda, maadaama dhulkan beryahan ahaa Selel iyo Awdalba colaadi ka jirtay. Waxaanu ka bilownay Waayodinno iyo Damasha oonu ku wacyigelinay nabadda, waayo colaad iyo nabad qof waloo islaama iyo qof kastoo ibni aadana wuu ogyahay ka faa'iido badan. Nabaddu waxa weeyaan waa lagu tarmaa, waa lagu horumaraa. Colaadduna xoolaha iyo ragga iyo dad iyo dunyaba way qaadaa. Markaa Damasha waan ku wacyigelinay, Ceelhele waan ku wacyigelinay nabadda inay qaataan, Hayaable waan ku wacyigelinay, Hulka waanu sheegnay waan ku wacyigelinay, Cabdigeedi waan ku wacyigelinay, Hadiito waan ku wacyigelinay, Lughayo waan ku wacyigelinay. Maantana waxaan joognaa Osoli, intii ka galbeedaysa ilaa Gargaaro Galbeed. Insha Allah waxaan doonaynaa inaanu wacyigelinta aanu wadno deegaanada kale hadhe ee beesha. Intaasaan insha Allah rabnaa inaan wada gaadhno, hadduu la yidhaahdo, aanu ku wacyigelino nabadda. Bulshadu waxa weeyaan afkaar badan baan iswadaarsanay, waxa iyagu qabaanna way noo sheegeen, waxaan anagu sidana waan u gudbinay, ma kala fogin. Insha Allah waxaan rabnaa inaan meel dhexe iskugu imanno. Wax gooniya iyagu ma laha, annaguna wax gooniya ma lihin, wax baanu wada leenahay, waayo waa bulshadayadii. Hadday colaad galaanna dee colaaddaasi kuwa ay saamaynaysa ayaan annagu ahayn, hadday nabad ku jiraanna kuwa ku farxayo ku horumarayey si ay ugu horumarayeen baan annagu ahayn. Waxay naga leeyihiinna ma jirto, waxaanu ka leenahayna ma jirto. Taladana waan la leenahay, iyaguna way nala leeyihiin. Insha Allah si wanaagsan bay noogu socotaa, waan tartiibinaynaa, aayar baan u wadaynaa, wax xooga ma jiro. Si qurux badan ba insha Allah Ilaahay baan ka rajaynaynaa inay noogu sii dhammaato.